الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waa xalqadeennii ama kulankeenii aynu ugu magac darnay furasun cadiima likasbi alxasanaat, fursado waaweyn oo qofku uu fursad weyn oo qofku uu xasanaad badan ku kasban karayo. Waxaynu dhex maraynay dahabkii iyo luul, dahabka iyo luulka iyo dheemanka wax ka qaalisan oo rasuulku inooga tegay oo dhaxal ah oo axaadiistiisii cilmiga ahayd salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Baddaa weyn ee barakaysan baynu dhex maraynay. Marba xadiis baynu xalqada soo qaadanaynay. Xadiiskaynu maanta soo qaadanayno waa xadiis rasuulku sala allahu aleyh waali wasalam ka sugan oo saxiix ah. Rasuulku sala allahu aleyh waalihi wasalam wuxuu yidhi: maa min cabdin ilaa walahu siitun fi samaa'i. Ma jiro qof idinka mid ah ilaa hadduu jiro qofkaa idinka midkaahi, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, mid yar iyo mid weyn, midabkuu doono ha yeesho, maqaamkuu doono ha joogo, manfac kasta ha lahaado, ma jiro qof idinka mid ah ilaa walahu siitun fi samaa. Hadduu qofkaasu jiro, samada cod baa u yaalla, cod iyo sawd ayaa samada qofkaa u yaalla. Fain kaana siituhu fi samaa'i xasanan wudica fi lardi. Haddii codka iyo waxa wanaagsan ee laga maqlo ficilkiisa iyo qowlkiisa arlada uu ku samaynayo, samada haddii wax wanaagsan maqalkeeda laga hayo, malaa'igta samada joogtaa ay warkaa wanaagsan ka hayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaa kaga warhayo, Alle subxaanahu wa tacaala arlada wanaag buu u dhigaa. Wanaag baa Ilaahay arlada u dhigaya, naftiisa Alla wanaajinaya, diintiisa Alla wanaajinaya, dadka iyo duunyada Alla u wanaajinaya, caafimaadka iyo cimriga iyo calafka loo wanaajinaya, ummadda iyo isagaa lays ogolaysiinaya. Inta khayrka qabta ee wanaagsan ee ahlul khayrka ah ayaa la is ogolaysiinaya, inta ahlusharka iyo mujrimiinta kama hadlayne, qofka caynkaasoo kale ah. Wa in kaana siituhu fi samaa'i sayi'an, haddii codka samada u yaalla uu yahay cod xun oo qof dhulka jooga oo dhulkii markuu joogay wax xunna ku hadlaya, wax xunna ka shaqaynaya, wax xunna ku fekeraya, wax xun wakhtigiisii ku bixinaya, wax xun maalkiisii ku bixinaya, cimrigiisii, caqligiisii, calafkiisii, cududiisiiba ku bixinaya, warkaasi hadduu ka tago, malaa'igtu dallacdo, samada warkaasi u yaallo, Ilaahayna kaga warhayo, wudica fi lardi, arlada waxaa loo dhigayaa war xun baa arlada u yaalla. Markaasaa noloshiisu xumaanaysa, waa kadeedan yahay. Maal kasta ha haysto, magac kasta ha yeesho, muuqaal kasta ha yeesho, adduunyo wax kasta ha ka haysto, waa kadeedan yahay, waa dhiban yahay, isagaa isdhibay. Ilaahay agtii iyo samada waxaa u yaalla war xun, isagaana warkaa la yimi. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Abu Hurayra warinaya radia allahu tacaala canhu. Saxiixada iyo saxiixaljaamica labada waa ku yaala. Taa micnaheedu waxa weeye inaynu ku dadaalno malaa'igtu inay war wacanina ka qaado. Ilayhi yascadu alkalimu alayibu waalcamalu asaalix. Malaa'igtu inay war wacanina ka qaado oo Ilaahay agtii war wacan laynoo geeyo, oo malaa'igta samaawaadka joogta war wacan ayna ka hayso oo ina ka maqlayso warka hadba layna ka tabinayo ee acmaasheenna la rafcinayo, war wacan layna ka qaado, diiwaanku inoo galo, si Ilaahay adduunyada intaynu joogno arlada war wacan iyo nolol wacan iyo diin wacan iyo cimri iyo calaf iyo caqiido wacan aynu ugu noolaano. Inta aynu kusoo afmeerno xalqadeennan, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.